War degdeg ah, daawade. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay biyo ugu soo galeen Xabiib Malaayiin. Madaxweyne Farmaajona wuxuu soo bandhigay ciidamadana u jeedaan wax ciidamo awood badan, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu diyaariyey, isla markaana hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo markaan wuxuu u diyaarsan yahay inuu bedelo meeshana uu ka saaro ninka fashilka siyaasadeed ee xooggan gudaha iyo dibadda ka wajahaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu leeyahay Xasan Sheekh waxa uu kala irdheeyey ummaddii Soomaaliyeed, isaga oo qarka u saaran in gacantiisa ay ku burburto dowladnimada Soomaaliya, laakiin waxaan qaadayaa tallaabo degdeg ah oo aan ku badbaadinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin afka ayuu furtay, waxaana uu soo bandhigay cudud ciidan oo aan horay loo arag, isla markaana nin siyaasi ah oo mucaarad ah weli uusan samaysanin ama uusan soo bandhigin. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ayuu tegayaa. Puntlandna waxay sheegtay inay weerari doonto magaalada Laascaanood haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo safarkiisa magaaladaasuu ku tegayo. Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya markaan suuragal ma tahay inay ka hortagaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood? Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalka kula wadaagaya, daawade. Sidoo kale Etoobiya markaan Jabuuti ayay si toos ah waxay kala hadlaysaa mowqifkeeda ku aadan tallaabadii Israa'iil ee dhowaan qaaday, xilli Ismaaciil Cumar Geelle oo markaan u hiilinayo dowladnimada Soomaaliya. Xogahaas ayaa kaa dabageynayaa. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawade, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Meel uu jaan iyo cirib dhigo ayuuna gara la'yahay Madaxweyne Farmaajo. Xabiib Malaayiinna wuxuu qaadayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dabcan uu ku soo gabagabeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddaba marka aan sidaa ku leeyahay, ciidamadana ujeedaan waa ciidamo awood badan, ku hubaysan hubka culus, si gaar ahna u tababaran. Waxaa soo bandhiga Xabiib Malaayiin Madaxweyne Farmaajo, waana musharaxa keliya ee maantay Soomaaliya ama Muqdisho ku haysta ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo cudud ciidan ama awood xooggan leh. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan duruuf siyaasadeed oo kala duwan ayuu wajahayaa marka loo eego xaaladda gudaha dalka oo khilaafyo siyaasadeed ay kala dhexeeyaan maamuladii dalka sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ah oo iyana meel adag ka istaagay arrimaha ku aadan tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Sidoo kale arrimaha dibadda culeys xooggan ayuu ka wajahayaa, oo Israa'il ayaa si bareera uga xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jiro wax tallaabo ah oo muuqata uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed Xabiib Malaayiin Madaxweyne Farmaajo oo muddooyinkaa dababa dalka ka maqnaa ayaa si deg deg ah dalka ugu soo laabanaya, laakiin ka hor waxa uu soo bandhigay cudud ciidan kuwaas aan horay loo arag ama aan lagu arkin siyaasi mucaarad ah oo dibadjoog ah isaga oo haysta. Farmaajo waxa uu ku doodayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkii u kala irdheeyey, ummaddii Soomaaliyeed uu isku diray, dowladnimadiina meel halis ah ay maanta taagan tahay, isla markaana ay qarka u saaran tahay in Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay ku duto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Farmaajo dalka ayuu si deg deg ah dib ugu soo laabanayaa, waxaana uu dhowaan uu si rasmi ah u shaacin doonaa xisbi weyn oo nabadii nolol ah iyo sidoo kale xaruntiisii uu ku shaqayn lahaa. Waxaana uu Farmaajo hadda uu si toos u gudagalay sidii uu meesha ugu saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan duruufo siyaasadeed oo waaweyn wajahaya. Farmaajo.
Marka uu dalka dib ugu soo laabto, waxay noqonaysaa haddaba in Xasan Sheekh Maxamuud culeys siyaasadeed oo xooggan oo wajihi doono marka loo eego miisaanka uu leeyahay Farmaajo iyo sidoo kaleeto galaagalka siyaasadeed iyo kulamada iyo abaabulka xooggan uu doonayo inuu ka bilaabo. Ciidamadanna waa ciidamo aad u tababaran. Xarunta xisbiga Nabadii Nolol ayay joogaan, guriga Farmaajo ayay sidoo kale ku sugan yihiin, madaxweynaha ayayna si gaar ah u ilaalinayaan iyaga oo amnigaysa gacanta ku haya. Dhanka kaleetana, haddii aygo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood, safarkiisa waxaa si wada jir ah kaga hor yimid maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiista soo aadan wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood. Maantayna Muqdisho waxaa ka baxay dabcan wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira ciidanka gaarka ah ilaalada madaxweynaha iyo mas-uuliyiin u qaabilsan habmaamuuska iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kaga sii hormaraya Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari, halkaasna ka diyaarinaya soo dhaweyntiisa. Socdaalka wafdigan ayaa hordhac u ah madaxweynaha, waxaana uu muujinayaa in safarka madaxweynuhu uu yahay mid rasmi ah oo si buuxda loo qorsheeyey, isla markaana magaalada Laascaanood durba ay ka bilaabatay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan lagu soo dhaweynayo. Xitaa wararku waxay tibaxayaan in dowladda oo dhan ay u guureyso magaalada Laascaanood, shirka golaha wasiirada halkaas lagu qaban doono, isla markaana midnimada dalka iyo sidoo kaleeto banaanbaxyo waaweyn oo Soomaaliya lagu taageerayo, Israa'iil looga soo horjeeda ay ka dhici doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Xitaa wararka qaarkood waxay warinayaan in wafdigan ay tegi doonaan deegaanada dhaca xadka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ay wadaagaan. Laakiinse warka xiisaha leh ayaa wuxuu yahay in Puntland ay war rasmi ah soo saartay, isla markaana si adag ay kaga hortimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana diiday, waxay ku tilmaamtay inuu yahay mid la doonayo in lagu dumiyo maamulada Puntland iyo Somaliland. Haddaba iyagoo iskaashanaya Puntland iyo Somaliland, suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ay carqaladeeyaan ama ugu yaraan ay baajiyaan? Waa waxaa sida weyn loo hadalhayo, isla markaana la isweydiinayo suurtagalnimada sida Puntland iyo Jubbaland ay kaga hortegi karaan. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadleen waxuu sheegay inay tallaabooyin ay qaadayaan iyaga, isla markaana ay Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ay si adag ay kaga soo horjeedaan, walow uusan shaacin nooca tallaabo ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay qaadi karaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal.
Dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas, ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada Waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadinno, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa In weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.